Ee gobolka Gedo, ciidamada cadowga Kenya ayaa waxay gudaha u soo galeen xaduudda Soomaaliya. Tuulada Yadow waxay ka kaxaysteen saddex qof, waxayna ku dileen hal qof oo shacab Soomaali ah oon waxba galabsan. Waxaa dembi ah, xadgudub ah, dhibaato ah, dal xor ah, 60kii xorriyo qaatay, dal xorriyadda kaga horreeyey, inay soo galaan gudihiisa, shacab Soomaaliyeed ay ku gumaadaan, dabadeedna ay ka cararaan. Waxaan leenahay waa arrin aad iyo aad nasiib darrow ah. Waa waxay naga aragtay, wayna sahansatay, laakiin mid maanta soconayso iyo mid la ogolaanaya ma aha. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo xildhibaanadii dowladda federaalka Soomaaliya ee sharafta lahaa. Waxaan ogsoonnahay beelweynta Mareexaan ee gobolkaa degto iyo gobollada Jubbooyinka degto waxay Baarlamaanka Federaalka ku leedahay 14 xildhibaan iyo saddex senatar, 17 wey. Markii laga soo reebo ninka la yidhaahdo Magan iyo wiilkii maanta hadlaya ee asna reer Barad Xaawo ahaa ee beesha Fiqi Yacquub u dhashay, ma oye, ma ogeye cid kale oo suuqa gobolkan ka hadlaysa iyo Cabdi Shire ma ogiye, cid kale ma hayno. 17 xildhibaan ee labada gole ku jira ee baarlamanka ee dadkoodii la xasuuqayo ee la kofsanayo ee la barakicinayo, hal qof oo ka hadlaya ma jirto. Qaarna waa la haystaayoo nimankaas Axmed Madoobe layaade ee mujrimka ah ee ummadda Soomaaliyeed kusoo duulay, dalkooda iyo diintooda kusoo duulay, ayay qabaan u yihiin oo meel ugu xaraysan yihiin. Markuu hadlalayaana waa hadlaan, kelmadda ay ku hadlaan ar anukaa anukaanay reengadaanahe bay soo leeyihin. Wax kaloo yaqaanaa maaha. Markii Cabdi Shiraah gurmad sameeyo ama hadla, "Aryaa Mudugaa ka timaadee, aryaa Mudugaa ka timaadee, maxaa ku keenay?" Ogow, ninkuu dharab garabka ku hayo waa Darwiisho Qalloocan ka yimid oo Etoobiya ka yimid. Ninka madaxweynaha u ah waa Axmed Madoobe oo Qabridahar ka yimid. Ninka kale waa kii maalin la dilay, balaayada dilaysay, waa Aadan Goonjaar, waa Khaalid oo gebigiis 4 sano aan joogin oo New Bolis Maharaja ahaa. War waxaa dadka saa markii saa dadka loo dulaysto oo ay baaba'aan, sharaf iyo karaamo ma yeelanayaan. Waxaan maqli jiray maangaab reer ugu taliya muruqmaarug baa u dambayn doonto. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyay, reerka saaki dictoorkaa leh ee qiimaha leh ee aqoontaa leh ee dalkaada aragtay Soomaaliya luuqadii baray ee leader u ahaa 21 sano dal dowladnimo Soomaaliyeed u bilaabay, maanta haddii la yidhaahdo aqoontiinnii iyo siyaasigiinnii waa Maxamuud Sayid iyo Fartaag, xildhibaanadiinni waa Ina Biixi, xildhibaankiinni waa Alankey, xildhibaankiinni waa Dalays, xildhibaankiinni waa Daqare, madaxweynihiinna waa Maxamuud. Laa ilaaha ilhaana ka xun iyo dhibaato ka xun oo dadkaa lagu samayn lahaa ma jirto. Imisaa professor, imisaa kornayla, imisaa generaalo seefta ka cad, aqoon-yahano senior ay leeyihiin. Waxay ka mid tahay duulaanka lagu soo qaaday, waxay ka mid tahay markii cadowgu maangaabku aruursaday dadka, dulliga aruursaday dadka, liita aruursaday. Waa qayb ka mid a dagaalka saaki na haysto. Afkoodu wuxuu karaa nin ayaa ka qiimo badan oo ka geesisan dalkana kaga xaq badan inay aflagaadeeyaan. Waxaan rabaa taariikh yar inaan dul istaago. Maanta waxaa ila hadlayay raggii qiimaha dalkan ku lahaa, degaankan qiimahiisii difaaciisi lahaa, kornayladii sharafta lahaa ee caanka ahaabaa ila hadlayay ee seefta ka caddaa. Xaggee jireen maalintii dalkan la xoreynayay? Xaggee jireen dagaalkii ahliga ahaa? Xaggee jireen dagaalkii ururkii argagixisada ah ee Xasan Turki iyo nagu soo qaadeen argagixisadii? Xaggee jireen? Xaggee jireen dagaalkii Cabdullahi Yuusuf lagula dagaalamay? Xaggee jireen dagaalkii 5 daqiiqa lagu soo qabtay? Xaggee jireen dagaalkii xadkii xawaaraha? Xaggee jireen? Annaga casayayaal baa noola aruursaday. Waxaana waaqidad uu degagaandi iyo cadowga beesha ay degtay weeye inta xun in la soo aruuriyo. War Ilaahay baan idinku dhaariyey, miyaynu ka dhegaysanaa? Miyaynu ogolaanaa? Farataag miyaan ka yeelnaa? Caqliyadayda ma ogolaanaysaa inaan annagu nidhaahno Barre Hiiraalena waa koyto? Farataag aan ka dhegaysanaa miyaysan ceeb iyo ilhaano nagu ahayn? Miyaysan ilhaano ku ahayn? Su-aalaha aan weydiiyo marka aan la hadlo aniga Aniga aan la hadlo dhalinyaradii aan isku meesha ka nimid, isku degaanka ka nimid, ee la duubsaday, ee maskaxdooda balaayadooda degta. Markaan la hadlo, okay, waxaan ku idhahdaa, okay, reer hebel iyo hebel waa saasoo Mudug buu ka yimid. Haye, adigu kaa dhabarka ku haysa ee daba socota xagguu ka yimid? Ma isweydiisa? Kanaaba Soomaaliya ka yimid oo dalka iskale. Ma isweydiisa Axmed Madoobe? Ma isweydiisa Ina Raabi? Ma isweydiisay Adan Goojaar? Ma isweydiisay Darwiish? Ma isweydiisay Cabdirashiid Jire Qalinle oo walaalkiisa Cabdi Jire Qalinle xildhibaanada dowladda federaalka Etoobiya ka tirsan yahay? Bal Ilaahay baan idinku dhaariya, waxaasaa dad iyo dalba kula sheeganaye, miyaysan xaq u lahayn inaan xaduudda dhaafiyo? Wasiirka Axmed Madoobe, ninka gaashaandhigga u ah maaliyadda, Cabdirashiid Jire Qalinlaa la yidhahda, waa nin cawliyahana, waa reebaarey iyo Hargeeluu ka yimid, walaalkiina waa dowladda federaalka Etoobiya gal. Cabdirashiid Jire Qalinlaa la yidhahda, Axmed Jire Qalinlaa dowladda federaalka ah baarlamankeeda ku jiro, waa Jubbalandayser. Marka Aadan Goojaar waa Jubbalandayser. Qaalid oo gabdhaha caga candhaha candhada ka gubaya daraad wata ee kililka meesha la yidhaahdo, maxay ahayd, Gidhirka iyo Kaylaha Bula Karamardho kaga gubaya gabdhaha masaakiinta ee ONLF baa Jubbalandayse, soo ma aha? Aadan Goonjaar baa Jubbalandayse, soo ma aha? Timajirac baa Jubbalandayse, soo ma aha? Dadkaygii waa la qabsaday, maskaxdii baa laga qabsaday, gaajaa looga faa'iidaystay. Dhammaan waxaa la aruursaday casayihii iyo dadkii quranka ahaa baa la aruursaday, dad xunkii baa la aruursaday, dad damiirlaawayaashii baa la aruursaday, dadkii aan qiimaha lahayn oo dhan baa la aruursaday, dabraaci baa la aruursaday, waana nagula soo jeediyey. War waxaan leeyahay, niyadiina maskaxdiina geliya. Gada waa Gada Mareexaan, ama Cabudwaaq ha joogo, ama Wardheer ha joogo, ama Shilaabo ha joogo, ama Balabala ha joogo, ama Dhabad ha joogo, Gada is Gada Mareexaan, Jubbaland is Jubbaland Mareexaan. Anaa hadda ku dhahay, adigana waxba kaa weydiin maayo, adigana waxba kaa weydiin maayo. Haddaan ku leeyahay warkaas si fiican dhegeysta. Tani waa tani rag baa iskale. Maxamuudna wax ka weydiin mayno, Indhakorayna wax ka weydiin mayno, ey kalena wax ka weydiin mayno, farataagga cantalaayagana waxba ka weydiin mayno. Waxaan ka weydiinayno waxaana u soo marnay, waxaynu u soo marnaynu ognahay. Tan waxaan ka weydiinayno male. Tani waxaan ka weydiinayno ma jirto. Dad aan saakayto si 10 sano ma tijaabino, ma u dhaafna hawsha. 10 sano oo aan tijaabinay, 10 sano oon tijaabinay kuwan dabraaca ah, maxay noo keentay? In gabdhihii la kufsado. Maxay noo keentay? In gudaha loo soo galo. Maxay noo keentay? In dadkeeni la baabi'iyo. Maxay noo keentay? Maxay noo keentay? In saakay gabar Mareexaan ahoo dhil caana ah waata la kufsado. Yaa ku dhici jiray markay ragga rag ahaa joogeen? Yaa ku dhici jiray markay ragga rag ahaa hoggaanka dadkan u hayeen? Ma qof baa ku dhici jiray? Waxaan xasuustaa oo anigu aan taariikh hayaa, raxmatullaahi caleyhi, Allah u naxariistee, Xaaji Yuusuf, guddoomiyihii hore ee degmada Balad Xaawo, ee hogaamiyihii qiimaha badnaa, inay Kenya baryi jirtay, fadhiga intay u qabsato lugaha lacag u keeni jirtaan ogahay, Ilahay ugu ogyahay. Oo annagu intaan idhaahno waxaan haddaan u tegaynaa wasaqda wasaq u dhashay, oo annagu ay Kenyana laaluushaysay baynu soo marnay. Waxaynu soo marnay nin Kenya ka soo fakaday inta ciyaalkeennu habeenkii ta qaylaan, inta marqaamaan bulaha oo ka baxaan, ay baabuurtaa niisanada soo qaataan, markaasay Xaaji Yuusuf lugaha qabsadaan, markaasaan baabuurtii inta u keennay lacagna ku bixiyaan. Baadaas inaan ka qaadnaa soo martay. Waxaa soo martay wiil yar oo bulaha oo ka gudba, inta gudaha u galo wuxuu doonana kasoo samaysto. Maantana xaggee maraynaa? Waxayna badeen waxayna bareen baa ka daran, waxayna bareen waxayna badeen baa ka daran. Caawa gunnimada caawa ay noo soo hoyeen, caawa soo intay xaduudda soo gudubtay, niman Mareexaan oo gurigoodii joogo inay inta u tagtay ku laysaso, caawa ma marayno. Maxaan sugnaa marka? Maxaynu ka fiirsanaa marka? Maxaynu ka eegnaa marka? Waxaynu ka eegnaa male. Xildhibaanadii Cabdi Shire iyo Magan waan hayaa. 15kii xildhibaanee kale ee beesha Mareexaan meeshay doona ha ka yimaadaane dadkoodii la laynaya, maxay uga hadli waayeen? Maxay uga hadli waayeen?
Maxay uga hadli waayeen? Maxay uga hadli waayeen? Saakay Mareexaan, saakayto Farataag, saakay waxaa ka xigo oo diini uga xigo oo islaamnimo uga xigo oo soomaalinimo uga xigo Daahir Amiin Jeesow. FIFA soo qora Daahir Amiin Jeesow, Daahir Amiin Jeesow, Daahir Amiin Jeesow soo qora. Daahir Amiin Jeesow, geesi qaran. Daahir, xildhibaan Daahir Amiin Jeesow soo qora. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow soo qora dhammaantiin. Saakay asaa Gada xildhibaan u ah, asaa Jubbaland xildhibaan u ah, asaa Jubbada Hoose xildhibaan u ah, asaa Soomaali xildhibaan u ah. Xildhibaan qaran Daahir Amiin Jeesow soo qora. Ilaahay baan idinku dhaariya, Cabaaska gaariga addoonta saaran ee dhalada qamriga a wato iyo Daahir Amiin Jeesow, keebee lix jeclo dadkan ugu jirtaa? Indha korayga addoonta ku dulkaadinaysa ee Mandheera fadhiyo iyo keebay lix jeclo ugu jirtaa addoonta soo horkacayo iyo Daahir Amiin Jeesow oo si bareera uga dhiidhiyey ugana hadlay, keebaa dadkaa lix jeclo u haya? Faritaanka Xamar dhex degan ee Xasan Sheekh Maxamuud daba taagan iyo Axmed Madoobe iyo Daahir Amiin Jeesow, keebaa dalka iska leh? Daahir Amiin Jeesow baa dalka leh. Daahir Amiin Jeesow baa dalka iska leh. Haddaya waxaan arkayay kuwa commenti soo qorayo Hiiraan. Waxaan rabaa inaan u sheego mahmaha waxaa jirto beesha Jareer Weyn baa ku mahmaahdo: Jareer ama Jakaaka ha joogo ama Jamaame ha joogo, isku jasta le waaye. Gaal Jecel ama ha joogo Hiiraan ama Buq Goosaar iyo banaanka Ceel Cali ha joogo ama Buqa Qable ha joogo ama Buurgaabo ha joogo, Gaal Jecel le waaye, asaa xildhibaan u ah. Daahir Amiin Jeesow Gaal Jecel waaye, asaa xildhibaan u ah. Ama Jiiro Kuulow ha joogo ama Buq Goosaar ha joogo ama banaanka Ceel Cali ha joogo ama Buqa Qable ha joogo ama Buurgaabo ha joogo ama Kismaayo ha joogo ama Canjeel ha joogo ama Berxaane ha jooge, Gaal Jecel asaa xildhibaan u ah. Ama Saakow ha joogo, asaa xildhibaan u ah, waana xildhibaan qaran ee beesha Gaal Jecel. Inaad saas fahantaan. Haddana xildhibaan Soomaaliyeed way. Intuu Gaal Jecel ka tegay ayuu wuxuu marayaa beelihii kale ee dulmanayaasha ahaa, ay ka mid tahay beeshii saldanada guunka ahayd ee dalkan afka iyo luuqadda iyo sharafta iyo dowladnimada ee geesigii qaran raxmatullahi caleyhi uu ka dhashay Maxamed Siyaad Barre, oo ka dhashay Barre Hiiraale, oo ka dhashay Cabdi Cigaal, oo ragga geesiyaasha halista ah oo ka dhashay, Ilaahay u naxariistay, Axmed Warsame Maxamed, ragga rag ahaa, ragga ay ka dhasheen maanta ayuu u soo gurmaday Daahir Amiin Jeesow oo walaal Gaal Jecel ah oo sharaf leh. Waxaan rabaa inaan u sheego Daahir Amiin Jeesow iyo bahalkii keebaa xigo gobolka gobolada Jubbooyinka, keebaa saxaqule iyo Axmed Madoobe, Daahir iyo Jiro Qalinle, keebaa dalka xigo? Daahir baa dalka xigo Soomaaliya. Inaad saas u ogaataan baa la rabaa. Mahmaadana waan idin sheegay: Gaal Jecel ama Jiro Kuule ha joogo ama Buqa Qable ha joogo ama Buurgaabo ha joogo, Gaal Jecel le waaya, saana xildhibaan u ah. Inaad saas fahantaan baa la rabaa. Doqonnimada iska dhaafa, doqonnimada iska dhaafa. Nacasnimada qaarna waa la kala qaadaa. Maxaan aada ula yaabanahay, waxaan aada ula yaabanahay doqonnimada haysato. Bal Ilaahay baan idinku dhaariya, ayagoo kabaandho iyo baashi mustawqo wataan bay leeyihiin waxaan nahay Jubbaland oo dadka ku xasuuqayaan. Kii Soomaali ahaa waxaa laga yaabaa Daahir Amiin Jeesow aabihii oo geel wato inuu ku dhalay Beerxaanay ku dhalay, dabadeedna uu xagga aadaa laga yaabaa. Ilan Gaaljecelku waa nimankan geeladaho guuraya laandheeraha ah, inuu ku dhalaa dhici karto. Saaka Soomaali Jeesow waan ka haynaa, shacbiga reer Jubbooyinka ee dhibanayaasha Jeesow waan ka haynaa, wax u gurmada Jeesow waan ka haynaa, wax u hadla Jeesow waan ka haynaa. Halka Cabaas oo alcoholic ah, qamraysta ah, oo saaka addoonta horkacayo, dadkiisa ku xasuuqayo, halka Indhakoraya Axmed Madoobe daba taagan yahay, halka muxuu ahaa Dhuumaal waardiye u yahay. Waxaasoo dhan dalka waa ka mamnuuc, dayaankana waa ka mamnuuc. Waa in la si takooraa oo dalka laga saaraa. Fariinta ugu dambayso halkan ka diraya waxay tahay guddoomiyaha Difaac Qaran baan soo dhaweynaya, aan ku soo dhaweyn doonaa Marwa Zamsam Saciid oo ah gabar laandheere oo Habar Yoonis ah oo Soomaalinimo u dagaalantaan soo dhaweyn doonaa. Waxaan rabaa dardaaranka ugu dambeeya inaan siiyo dowladdii Soomaaliya. Tii Xasan Sheekh Maxamuudna waa aamustay, dowladda hadda jirtana way aamustay. Xasan meydkeennii oo yaallo wuxuu u sujuudo gaalo. Madaxweynaha iyo wasaaradda warfaafinta ilaa hadda ma hayno. Kayrre dalkan waa baabi'iyo, waa gato, Kenya gacanta u geliyey. Madaxweynaha waxaan siinaynaa 48 saac baan siinaynaa iyo ra-iisul wasaaraha cusub ee dalkan. Hadday ka jawaabi waayaan, saraakiisha qaranka Soomaaliyeed Geesiyaashii dalkan lahaa ee maanta nool, dalkiina u soo noqda, dalkiinana xoraysta, addoonta ka xoraysta. Waxaan la hadlayaa qaacidka weyn, geesiga weyn, saraakiisha, korneelka Barrahiiraanan la hadlayaa. Waxaad u fadhida ma taallo, dowlad Soomaaliyana ma taallo. Maalintay xun tahay adaa dadkan ka saari jiray, adoo Ilaahay dadkan mas-uulkaaga dhigay. Kasoo dhaqaaq meesha, imow, annagana waa kugu imaanaynaa biidni Illahi kariim. Dalkaan xoraynaynaa, waana ka dulqaadaynaa. AMISOM iyo walaa kayruhu ma naqaano, dowlad kale oo aan naqaanana ma jirto, cid kaleoon garanaynana ma jirto. Hadday 4 saac, 48 saac dowladda federaalka, ra-iisul wasaaraha cusub ee magac la ansixiyey, aysan Kenya jawaab deg dega siin, annagu haddaan nahay shacbiga degaankaa degan waa isdifaacaynaa. Kenyana gudahaan u gelaynaa, gudahaan u gelaynaa. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Xamar joogo iyo dibad iyo dalba meesha joogo, dalkii baa noo ballana. Dadka iyaga waa baaba'ay, intaa ka badan ma daawan karno. Korneelka waa inuu si deg dega carrada u yimaadaa. Waxay doonta Kenya ha samaysa. Marka waxaa inoo ballana Sielow iyo Garbatula, waxaa inoo ballana Sielow iyo Garbatula iyo Habaas weynaa noo ballana annaga iyo Kenya. Hadal dambe waa dhammaaday, war dambe waa dhammaaday, wax dambeonu ka daawanaynaa ma jiraan. Korneelka waa inuu si deg dega usoo xaroodaa. Maalintay xuntaasaa ka saari jira dalkan. Cid dambe oo dalkan ku hadlaysa ma jirto, dowlad dambe oo dalkan ku hadlaysa ma jirto. Dalkan aduu Ilaahay ku siiyey, ummaddan ka xoray dhibaatada haysato iyo cadowgan Kenya ka dulqaad dalka. Dalka waxaa lagu soo laayay kii shalay argagixisada ahaa ee afka u duubnaa baa maantana macatab soo xirtay. Waa Axmed Madoobe oo macatab Christiana wato oo dadka laynayo, shalana kitaab dadka ku laayay. Intaa ka badan ma daawan kartid, iskaga soo tag Xamartay wuxuuda haystaan. Annagu waan babaxaynaa, dalkii baa inoo ballana, dalkii la xoreeyaan leeyahay. Kenya waxaa inoo ballana inaad adigu aad u dambayso ohinta. Waxaan qaranaynaa ma aha, adduunyada waan u sheegnay, baaq baan u dirnay, hay-adaha xaquuqul insaanka baaq baan u dirnay, kuwa muraadiyadda iyo nabadda baaq baan u dirnay. Waxaa nagula laynaya waa AMISOM, waxaa nagula dilaya waa dhaqaalihii beesha caalamka ay Soomaaliya ugu talagashay in amnigeeda lagu ilaaliyo ayaa dad gooni ah lagu beegsanaya. Intaa ka badan ma dul qaadan karno. Guddoomiyaha Difaac Qaran, Marwa Samsam Saciid, ayaynu soo qabanaynaa. Kheyr Allah siiyo. Samsamay, soo dhawow.
Welcome to New Rixing. The Bluetooth device is ready to pair.
Waxaan idiin sheegi doonaa, taariikh bay noqon doontaa, taariikh bay noqon doontaa, taariikh bay noqon doontaa. Ilka Dheere. Doctor, hala share garee barnaamijka. Samsam Siciid, soo qabso. Guddoomiyaha Difaac Qaran baan kusoo dhaweynayaa. Guddoomiyaha Difaac Qaran baan kusoo dhaweynaya. Halila soo dhawey, hala share gareey. 190 macquul ma aha.
Halo.
Guddoomiye, guddoomiye, aad baan ku salaanay. Aad ma hadli karo, indhahayga ilin baa ku taagan. Xasuuqa iyo tacadiga ay dowladda Kenya oo annaga lagu hayaga qabsan jirta maanta dhibaatada ay noo geysanaysaan qaadan la ahay. Kenya waxaan xasuustaa Beled Xaawo, Ilaahay ha u naxariista Xaaji Yuusuf, barido lugaha qabsato naga barbarido. Wallahi inaana been ku sheegin. Kastankaad aragta keligay baa xiran jiray. Wallahi inaana been ku sheegin. Kastankaad aragta Kenya Mandera keligay baa xiran jiray. Caawa halkaasaynu maraynaa. Nimankii waxa Kenya wata ee dadka u horkacayana waa niman Daarood ahoo wasaq ah oo Ogaadeen, reer Cabdulle iyo nimanka la yidhaahdo Maxamuud Saleebaan Majeerteen ayaa Kenyaanka dadkan ku laynaya. Waxay u laynayaan lama yaqaano. Adiguna gabar Isaaq ahaatee, ku soco.
Maxamedow, waa salaamayaa inta meesha ku jirto.
Hala share gareeyo barnaamijka.
Qof kasta oo muwaadin ahoo dhiig Soomaaliyeedna wuu ka damqanayaa waxa Gada ka jiro, ayadoon qabiilba la fiirininba.
Qof kasta oo damiir Soomaaliyeed uu ku jiro ma ongola taaka dhulkiisa ka mida in lagu soo xadgudbo, bad iyo cir iyo dhul. Kuwii hore nooga maqnaayaan la oyn jirno markay wax yar ku dhacaan, laakiin Kenya adig kuma soo aadine. Waxa ku soo aaday nina waxaa laga haayay Majeerteen ah. Majeerteenka mogta waa naga aqli badan yihiin, kastoo ma dhegaysane, waa naga siyaasad badan yihiin. Saasiyaad Baraa wuxuu yidhi: "Waxaan xorayn rabaa Soomaali Galbeed, Ogaadeeniya meesha loo bixiyey aan xorayn rabaa." Markaasuu nin Majeerteen intuu Siyaad Barre soo ag istaagay wuxuu yidhi: "Hadda Siyaad Barow, makaa dhabbaa?" buu yidhi, inaad xorayn rabtuu yidhi Ogaadeen. Markaasuu yidhi: Ha ha, reebtiga waa xoraynayaa," yidhi. "Adayaa beri kaa xoraynayo," yidhi. "Adiga beriyaa kaa xoraynayo, marka adi maanta ayaga xoraysid."
Haye, aafo weeye.
Aa wallahi nin Majeerteen, marka Majeerteen kuma dhagaysano, kuma daba faylna ma ahana, 100 sanay ka fikiraan, ma fahan?
Sax.
Waa aragtay dadka aqliga lahoo ka imaado goboladaas Puntland, sida hadda ninka ayaan dhaweeta hadlayo oo buugga qoray, Faroole, siduu ka sheegay idaacadaha oo uu yiri waa dad af Soomaali bartay. Kolleyba siyaasadaa ka soo gashay, ma fahantay? Danay ka soo gashay ma ahane dad iyo qabiil ay u cisaynayaan ay tinka uma wataan, oo hadday cisaynayaan maxaa la yidhaahdaa, afkan Soomaaliga nala wadaagaan ma ahane, ma dhaheen, maxaa la yidhaahdaa, dad ehelkooda waxaas kuma tilmaameen. Marka meesha waxa yaallaa waxay tahay talo walaal ninkii qaadan waayo tanaa sugayso. Shalay markii Siyaad Barre uu talada ku siinaayay uu lahaa: "War haddaad maanta xuraysa, berri adigaa kaa xuraynaayo." Maanta Kenya kuma soo aadin, ayagaa Kenya wato, ayagayaa kaa xuraynaya maanta taagan tahay. Waa iska celin kartaa Kenya, qanjaruufo qanjaruufaa kaa fujiso. Aniga waxaan leeyahay Kenya hadday diyaarad soo kiciso oo ay shacabka maxaa la yidhahdaa ku duqayso, ha la xanuunjiyo ayadana, qaniinyaha kaa fujiso. Meel allaala meesha laga qanjaruufan karo shanba ha lagu dhex toogto meesha xuduudda, ma fahante? Dhalinyaro bistoolada wata intay xuduudda ka gudbaan madaxa ha ka toogtaan Kenyaatiga.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Dadkani maxaa haysto? Maxay dowladdii federaalka Soomaaliya u aamusan tahay? Maxay uga hadli la'dahay xasuuqa iyo tacdiyadan Kenya? Askar Kenyaana inta soo gudbaan dad Soomaaliyeed oo xoolahooda dhaqanaya, guryahoodii jooga, maqashooda soo xaraystay, in xabado lala dhaco, tuulo la hareereeyo oo la baabi'iyo. Dowladdii dalkan xukuntay u dhaarata meeday?
Maxamedow, dhibaatada meesha taalaa waxay tahay idaacadihii u fiirso, idaacadda BBC da, idaacadda VOA da, dhinaca idaacadaha laga idaacadihii dhan ayagaa la wareegay. Soomaalida xortaa idaacadahaas gacan kuma hayso. Soomaalida la gumaystaa idaacadihii gacanta ku dhigtay. Dadku idaacadahaasay fiirsadaan, Ingiliishay ku qoraayaan, wax walbay ku qoraayaan. Waxaa ugu dambeysay waagii aan Muqdisho kula dagaalami jirnay, wixii ka dambeeyey Xabashida go'aan waxaa laga gaaray dad xorta ahba inaan loo dhiibin Soomaalida xorta ah. Waa adogeyd sidaa uga dhiibin jirnay waagii Itoobiyaanka soo galeen. Soomaalida xortaa basaa ka shaqayn jirta BBC da. Maantayna kuma arkaysid, sababta dadkan uga horeysay xarga kugu soo xirxirteen, shaati qabiilaa lagu soo gashtay, im daaroodiisimaa lagu dhahay, im kablalaxaa lagu dhahay. Baarlamaanka hadda xalay dood oo Firimbi iyo maxaa la yidhaahdaa xildhibaankeeni kaleeto waa kala xishoodka fiiri, waa la kala dun wanaagsan yahay. Xildhibaanka oo maxaa la yidhahdaa oo qaylo dhaa waa waray, muxuu ahaa magaciisi?
Cabdishire.
Cabdi Shire iyo xalay kiiyaa dood iskugu imaadeen. Firimbi wuu indha caddaynaa, shaki baasaa ku jira. Wuxuu yidhi xalay, wallahi wuu xishooday ina shirahaas. Wuxuu yidhi sharciguu ku joogaa, maxaa la dhahaayo, Qorqor doorashadii ka dhacday Galmudug, doorashadii ka dhacday Koonfur Galbeed, doorashadii ka dhacday meel hebel. Su-aasha uu rabay inuu ina Shire Ciyaar Jecel weydiiyo, saaxiibka Axmed Madoobe muxuu meesha ku fadhiyaa inay dhahay ahayd. Maamulo kaluu ka hadlaa, maamulku u doodaya asagoo qoraxi ka yimid afkiisa kuma soo dhigin. Marka indha cadayskaasaa nagu socdo. Baarlamaanka Soomaaliya waa yaaban yihiin. Dad indha adagaa yimid, dad cirka ku socdaa yimid, dad aan xishoonaynaa yimid, dad gumaystihii. Waa aragta Soomaali Galbeed sida loo galo, waa qaybi oo xukun. Maalin waxay ku maalin shiiqaashii hoosta ku wataan, shiiqaalo waa waxa waaye waa Ogaadeen Jimco dhashay. Hadda maanta waxaa la keenay Habargidir Sacad, waa Ogaadeen Sabti dhashay. Berri waxaad maqlaysaa maxay ahayd Cooramale, waa kii Isniin dhashay. Kala qaybi oo xukunaa socdo, qaybi oo xukun. Adigu waxa lagugu qaybiye adoo Mareexaanood hal jid isku raaci weyse, waa qaybi oo xukun. Kuwaadiyaa la wataa, Maxaa la yidhaahdaa, waxaa la iska kaasoo hormariyey. Waa ujeedaa shirarka ka dhacayo meesha la dhaho Axmed Madoobe uu ku qabanayay Xalane, inta la socotay dhanba waxay ahaayeen ciddiisa. Shirkii amniga Kismaayo markii loo hadlayo waxay ahayd intii amniga ka sheekeynaysa ayaan dhawta qaraxay ayaga dhexdooda isku dileen. Ninkii ugu qaa'insanaayo dhuxusha soo guri jiray ayaan dhawta baktiyey, wuu baktiyaan dhihi karaa ninkii dhirta Soomaaliya ninka faqri ka dhigay oo maxaa la yidhahdaa Kenya taajir ka dhigay, aniga wuu dhintay baba dhahay, wuu baktiyey.
Cadaabta Allah cadaabta Allah ku fogeey. Ku soco, cadaabta Allah ku fogey. Daalin buu ahaa, dad Soomaaliya fara badan dhameeyey. Ku soco, Ilaahay ka furtuu ahay.
Wuu baktiyey sababtoo ah ummadii Soomaaliyeed oo deganeed Kismaayo oo ugu yimid xabad habeenaad waxaa lagu soo qalayay maxaa la yidhahdaa xeebta, dadka guryahoodii waa lagala wareegay, dhirtii waa la xaalufiyey, maxaa la yidhaahdaa, rajo ma jirto. Haddana waxa duqayntaas loo bilaabay ayaan dhaweeta carcartay ahayd. Mar allaala markay guulaysteen kii Garowa ka yimid iyo kan duqayntiyaa bilaabatay. Ma fahantay? Waxay arkeen dowladdii inay sii leecayso, ay arkeen duqayntii ajaa bilaabatay. Wax duqaynta hadda loo bilaabayna baarlamaanka Kenya, golaha sare, golaha hoose, kulli wasiirada waxaa la ansixiyey khayraadka ku jiro Gado iyo maxaa la yidhahdaa Jubbooyinka inay imaan karaan, maxaa la yidhahdaa, quburo khayraadkooda kala soo baxayso, sida ciidoo kaleeto, buuraha in la jibiyo badda ku yaalo, maxaa la yidhaahdaa, dhagaxaanta in la qaato, ciidda in la gurto, diamond in la raadiyo, in ciid buuraha ku yaalla la jajabsadaa la rabaa, dhulka la qoto. Marka sidii lagu soo gelin lahaa dadkaas aa loo sii banaynooyaa. Marka idinka degaan ahaantiina dad badan oo Soomaaliyeeda meeshaas degan, kaca, ciidamo qorta. Kenya hal hadday duqayn geysato, shan ugu galo xuduudee, 10 ka soo dilo, qaniinyo qaniinyaa kaa fujiso. Kuwaana sooma ahan Daarooday yihiin iyo war annagoo Garxajisa iyo ma waxaa iska hor imaanay Muuse Biixi 91-kii, waad ogey, waan isku qabsanay kursigii. Gamtaa la iska dhigay, gamta taariikhda gamtaa la iska dhigay. Ina adeer haddaa fiirisid isxaan, wallahi inaan lagu falaynin. Ani waxaan badhihi lahaabo isqaybiya, qaybna Garowa ha fariisato, sababta fitnada Garowa soo kama socoto. Maanta Somaliland waxay nabad ku tahay dadaa waddada cad la saaray, waddada cad ma ahana. Haddii la isbari lahaa Somaliland ma aysa dhisateen.
Sax.
Marka haddaadan haaf dilin, haaf xalaal kuuma noqonaysa. Markaasaa la israacaya. Markaas dagaalkii Burco iyo Hargeysa iyo Berbera hal maalin ay ka wada qaraxday, waad ogeed, gamaa la iska dhigay ilaa 96-kii dagaalku socday. Armaad isxalaalaynaysiin oo ninka ayaga la socda walaalkiis toogta oo awowgiis toogta oo eedadiis toogta oo habaryartiis toogta, xaaraanba ka dhiga.
Maxay marka
Waxaad ka dhigtaan boog xaaraanahoo idinka dhalatay. War annaga markaan SNMta ahayn, ninka Isaaqa oo la socda ciidamada, maxaa la yidhaha, Maxamed Siyaad Barbartiisaa lagu toogan jiray, annaga Hawiyaha la dayn jiray iyo dadka kaleeto, sababta waa dhuuni qaata kaas camal beriyooda ku cunaya, waa la isdhaafiyaa.
Marka guddoomiye, marka waxaad leedahay qatal alxabash qabla alxanash, ay intaadan maska dilin ka hor xabashka dil, intaadan Kenyaanka dilin jaajuuskaaga hormari waad leedahay.
Waxaan ku leeyahay isxalaaley, isxalaaley. Adaa lagaa arkay in Gado iyo Garbaharey iyo Beelhebel iyo lagu kala saaro. Waxaa fahantay soo ma aha? In lagu kala saaro adaa keensatay. In Barahiiraale, Barahiiraalo hadduu ka imaaday maxaa la yidhahdaa, gobolada dhexe, Farataag xagguu ka yimid? Ciidamadii wuxuu la socday, maxaa la yidhahdaa, Tigreege. Ma madaxa ka toogataan? Sheegaya yaa og Mareexaan asalkiisa yaa yaqaano, waa laysa sheegtaaye.
Waa wacaldi, qof aan ibn xalaal ahayn weeye, qof aan diin lahayn weeye, qof aan iimaan lahayn weeye. Waa tashanaynaa Mareexaan gobolkana saa iskale, Bariilaalna waa sayidkii Mareexaan, dalkana saa mas-uulka ah.
Afarta xaboo idinku dhex jirto abiyo isuru toogta saan bal idinku soo raacinbo. Awowgiis haddaa aragtaan madaxa ka toogta hadduu soo qaban waayo awowgiis. Kenyana shan wiilaa ka adag oo gudaha u gasho, shan wiil habeenkii xadka ka gudbiyo, shan bamba ha kusoo dhex tuurto, khalaas, Kenya edabay yeelanay. Shantaada inuusa kaa reebin, sharci kaama reebo.
Waad maqlaysaan Mareexaan oo meel walbaad joogtaan, Kenya waa cadowga koowaad ee degaanka. Dhammaantiin u diyaar garooba inaad Kenya iska difaacdaan oo aad dalkiina ka ceshataan. Aad iyo aad baad umahadsantahay, guddoomiye.
Okay.
Taasi waxay ahayd guddoomiyaha Difaac Qaran, Saxnuuni, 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 Saxnuuni. Waxaan rabaa inaan u sheego wix inta dhimatay Allaha u naxariisto, inta dhimatay Allaha u naxariistaan leeyahay. Inta dhimatay Ilaahay naxariistii janna ha siiyo, inta noolna Ilaahay ha badbaadiyo.
Waxaan leeyahay, waxaan u soconnaa waxay tahay in dadka intaa ka badan ma aamusi karno, intaa ka badan ma dulqaadan karno, intaa ka badan ma dulqaadan karno, intaa ka badan ma adkaysan karno. Nimankan saragoyska Etoobiya ka yimid ee dhulkoodii ka soo cararay, Xabashida uga soo cararay, ee macatabka gaalada soo xirta, shalna argagixisada ahaa oo dadka iyaga addoonta usoo harkacay, ma daawan karno. Adduunka waxaan u sheegaynaa, waa eheb bay naga tahay. Adduunka waxaan u sheegaynaa inay dowladda Kenya dalkeena inooga saarto. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam, Maxamed Cali, waan ku salaama, waan ku salaama. Daawadayaasha waan salaama. Ummadda waxaa weeye Soomaaliyeed waan wada salaama. Xasuuq baa socdo, xasuuq baa socdo. Ummadda Soomaaliyeed way wada maqasho maanta. Waxaa Ilaahay mahaddiis ah, waxaa Ilaahay mahaddiis ah oo Ilaahay uu ku mahadsan yahay, Xildhibaan Jesowna uu ku mahadsan yahay, Maganna uu ku mahadsan yahay, xildhibaanadii kale oo hadlayna ay ku mahadsan yihiin, xildhibaanadii hadlayna ay ku mahadsan yihiin. Baarlamaanka inoo laga sheegay, si kaste sharaf daraa ha u ahaado baarlamaankan, si kasta useless ha u ahaadeen, ummadii Soomaaliyeed way wada maqasha, adduunyadii way wada maqasha. Waxa la qarin karaa maaha, recordkay ku jirtaa, ummaddii way wada ogta, waa taariikh, waana la soo weerara, waana la xasuuqa borderka.